Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa halkan oo ah Tiyaatarka Qaranka Soomaaliya waxa uu maanta ka daafuray xafladda hirgelinta guddiga afraad ee af Soomaaliga. Munaasabadani waxaa ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaano iyo sidoo kale bulsho ka kala yimid 17-ka degme ee gobolkani Banaadir. Ugu horreyn waxaa munaasabadda furitaanka ka hadlay guddoomiyaha Akaademiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta, Cabduqaadir Nuur Xuseen Maax.
Waa maalin taariikhdu runtii ay meel fiican ka geli doonto, adigana runtii magac ay kuu tahay. Waxa weeyaan in guddigii afraad la qoro, la xulo oo la qoro oo la magacaabo, wasaaraddu ay magacaawdo, waa arrin aad iyo aad dalka farxad uga ah. Maxaa yeelay 30-kaa sano marka guddigan wuxuu noqonayaa 51 sano kadib ayuu noqonayaa guddigan in la dhisay. Marka su'aalihii badnaayee dibad iyo gudaba laga lahaa, war dalka wax maa laga qabta afka, guddigani waxaan u malaynayaa, waan filayaa, jeclaha inuu ka jawaabi doono.
Dhanka kale waxaa munaasabadda si wada jira uga hadal jeediyey wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo dhaqanka, Cabdulaahi Abuukar Carab.
Afkana uma jeeda maya maxaa tidhi, waxaan u jeedaa sida qofku u qoro. Ma muxuu yidhibaa, ma waxa uu yidhibaa, ma muxuu yidhibaa, ma uubaa, yani qofba siduu u doono uu soo qori. Af Soomaaliya waan ku shaqaynaa, anoo maarag xafiisaan ku shaqayn af Soomaali ya dee, laakiin waa afaf kala duwan oo ninba siduu doono u qori. Marka standardization baa laydinka baahanya inaad samaysaan. Marka aad dhammaysaan waa inuu computer kuu sheegi karaa ereygaas inuu khaldan yahay.
Arrinta keliya ee gurmadka ah ee lagu dhaqangelin kariya waxay ahayd in guddigii af Soomaaliga dib loo yagleelo. Ilaahay baa mahadle, madaxweynahoo nala qaatay, akadeemiyada fanka iyo cilmiga waa hilmaamay, isagana waa salaamaya guddoomiyaheeda iyo shaqaalaheedaba sida wanaagsan ay hawsha u wadaan. Arrintaas oy kaalin weyn ka qaateen sidii loo yagleeli lahaa guddigan. Guddigan annaga ka wasaarad ahaan waa dhisnay, waana kor taagnaan doonnaa. Waxay u baahan yihiin oo annaga nagu xiranna waxaa weeye waa u tasiilin doonnaa insha Allahu tacaala.
Gabagabadii munaasabadda waxaa soo xiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona ku dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay af Soomaaliga, kuna dardaarmay in la xoojiyo ku shaqaynta af Soomaaliga.
Dowladdani waxay ku bixisay ama ku bixinaysaa juhdi in la horumariyo dhaqankeenaas, afkeenaas, suugaanteenaas iyo murtideenna inaan hormarinno. Waxaa qayb ka ah in hooygii hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo wacyigelinta aan soo nooleyno oo aan ku dhisno isxilqaan, xooggeenna inaan ku dhisno, awooddeenna aan ku muujinno, dadnimadeennii aan tusno caalamka. Soomaali waa soo noolaatay, way soo noqotay, rajadeedii way soo noqotay, waana shaqaysanaysaa, waxna waa qabsanaysaa. Waxaa weeye in aan tiyaatarkan sidiisii aan ku soo celinno, in aan madxafkii qaranka soo celinno, astaamihii qaranka iyo halyeyadii Soomaaliyeed, ileen dad taariikh lahaan nahay oo saan sheegay awoowayaal yaan leenahay oo u soo halgamay Soomaali, inaan luqadda laga beddelin, inaan xusno oo aan taalooyin u samayno oo qof walba oo Soomaali ah markuu ag marayo uu yidhaahdo dadkan markay ugu yar tahay maxay ahaayeen, taariikhdoodu maxay ahayd, oo la baro. Dadka yaqaanana dee waa yaqaanaanoo iyagaa dadka kala baraya. Marka dowladdeennu oo idinku aad ka tihiin xubno ka tihiin, shacabka Soomaaliyeedna ay leeyihiin dowladda, waxaan u istaagnay inaan horumarinno hiddaheenna, dhaqankeenna iyo waxa wanaagsan Soomaali ay leedahay oo ay ku faani karto.